Laydin haystaa iyo war cida la cid in haystaa ma jiro. Bo Hargeysaana uga cawaadisanba imika iyo halkaad aragteen. Wallaahi labadeedaa indhoodii ninay ka indha taaganahay mooyaane, nin iga indha taagan ismama aragnaba, isma aragno. Laakiin khaladaad baa jira innagu aan samayno. Bini aadamku sidaad u gar sheeganayso markay wax khaldamaan waa inaad taqaano. Maalin biyaan gartooda sheeganayaa, maalinna iskuul baan sheeganayaa, maalinna caafimaad baan sheeganayaa. Hadday iskaga kaa qaldamaan ood isku dhex qasto, dee dadku ku fahmi maayaan. Bini aadamkuna laba luuqadood midunbuu ku dhammaystaa. Wuu gar naqsadaayo wax dow wuu la yimaadaa, ama wuxuu idhahdaa waar ii tali, waan isku kaa dhiibo waxa wadaadee. Luuqadeennuna halkaa aad nooma kala saarna. Mar kastana garteenna waxaa jabiya iyadoo Hargeysaba sidaa loo hayo. Iminka maalin dhaweytoo laba dhacdaa ka dhaco, maalinna mudaharaad hore dhacay, maalinna mudaharaadkii labaad ba dhacay. Maalintii hore 10 nin oo xukuumaddaaba ila soo hadlay, xildhibaan arrinkii magaalada aan galno. Laakiin maalintii dambe markaad calankii bulugaana qaadateen, ad meheradiina la jiiday, waa la naga gar helay, cidnamay soo raadinte, waa laydin xidhxidhaya. Anna markaa dee waxa laygu yidhi maanta waa lagaa garhayaa, maxaad ku hadlaysaa? Shalay baan la hadlay, maad aragtay, guddoomiye ku-xigeenka afraad, wasiirka wasiirada, maad aragtay, Saajib baan la hadlay. Waxaa ku idhi, wasiir, odaygii gobolkaa tahay, waxaan kaa codsanayaa baan ku idhi, dhalaxdaydin maan qaadin, waxaan idinka codsanayaa mar haddaa hawshii kalaa dhammayseenoo procedurekeyga sharcigayga ha marta, annaguna aan idinku ixtiraamno oon idin eeganay, gobolku caafimaad qaba ku wada qaata kaarhkee. Wasiir, inamada xidhxidhnaa hawshoodii aan galno. Aad buu iga aqbalo, u mahadsan yahay. Wuxuu yidhi arrinkaa waa galaynaa, carruurta waa laydiin soo sii daynaya, kaarhkana si fiican u qaata. Odayaashana maad aragtay, markaad wax rabtaan si fiican u sheego, intaa u timaadaan ee guddi qaybisaan. Anuu saddex bannaanbax baan ka qabtay Boorama. Bannaanbax la fadhiistay oo nin fadhiista oo santarka la fadhiistay waa kii aan qabanay 2010-kii, markii Siilaanyo laba wasiir iyo barka noo magacaabeen, nidhi waa saddex baaban haynaa, daba barbaad ka jartay, khayradaa ku qabanay. Si ilbaxnimole baa loo qabanayaa dadka. Intaa ilbaxnimadee dadkii halkan joogo dhan idiin sheegeen waa inaynu ka wada soconno. Garteenna markaan sheeganaynana waxa laynaga garhelayaan iska diino. Innagoo saa u hayna maalintii koowaad oo ilaa dilo magaalada dhan waddankan dhangilgishay unbaa xagga dambe maalintii dambe ka xumaato, waa laynaga garhelayba. War yaa laynaga garhelin, dhalinyaro. Nimankaa odayaashaana annaga nimankayga xildhibaanada doorateen baa jooga, waan idinkaga filannahay maalinta idin xumeeyaan. Laakiin inta ka horraysa innaguna yaynaan magaalada xumaynin, dadkana yaynaan xumaynin. Wallaahi mudaharaadka ma yaqaanaan madaxdeenu, dadkeennu. Banaanbaxaad intaad la baxdaad khayriyada garoonka Xaajidaar buuxiso ee tiraahdo cadaalad baan doonaynaa, gacmaha taagto, kaasaa ugu culays badan adduunyada, kaasaa ugu maad aragtay cawaantisan. Waxaan ku gebagabaynayaa kaarka qaata. Doorasho weyn baa xalay adduunyada ka dhacday oo Maraykankii xitaa dhaaftay, macnaha garaafka dadka codeeyey. Bini aadamku inuu ficil uu ku codeeyo oo uu maad aragtay noloshiisa ku baadi doono codayntiisa waa waajib saaran weeye. Waaba laydin haystaa iyo war cida la cid in haystaa ma jiro. Bo Hargeysaana uga cawaadisanba imika iyo halkaad aragteen. Wallaahi labadeedaa indhoodii ninay ka indha taaganahay mooyaane, nin iga indha taagan ismama aragnaba, isma aragno. Laakiin khaladaad baa jira innagu aan samayno. Bini aadamku sidaad u gar sheeganayso markay wax khaldamaan waa inaad taqaano. Maalin biyaan gartooda sheeganayaa, maalinna iskuul baan sheeganayaa, maalinna caafimaad baan sheeganayaa. Hadday iskaga kaa qaldamaan ood isku dhex qasto, dee dadku ku fahmi maayaan. Bini aadamkuna laba luuqadood midunbuu ku dhammaystaa. Wuu gar naqsadaayo wax dow wuu la yimaadaa, ama wuxuu idhahdaa waar ii tali, waan isku kaa dhiibo waxa wadaadee. Luuqadeennuna halkaa aad nooma kala saarna. Mar kastana garteenna waxaa jabiya iyadoo Hargeysaba sidaa loo hayo. Iminka maalin dhaweytoo laba dhacdaa ka dhaco, maalinna mudaharaad hore dhacay, maalinna mudaharaadkii labaad ba dhacay. Maalintii hore 10 nin oo xukuumaddaaba ila soo hadlay, xildhibaan arrinkii magaalada aan galno. Laakiin maalintii dambe markaad calankii bulugaana qaadateen, ad meheradiina la jiiday, waa la naga gar helay, cidnamay soo raadinte, waa laydin xidhxidhaya. Anna markaa dee waxa laygu yidhi maanta waa lagaa garhayaa, maxaad ku hadlaysaa? Shalay baan la hadlay, maad aragtay, guddoomiye ku-xigeenka afraad, wasiirka wasiirada, maad aragtay, Saajib baan la hadlay. Waxaa ku idhi, wasiir, odaygii gobolkaa tahay, waxaan kaa codsanayaa baan ku idhi, dhalaxdaydin maan qaadin, waxaan idinka codsanayaa mar haddaa hawshii kalaa dhammayseenoo Procedurekeyga iyo sharcigayga ha marta, annaguna aan idinku ixtiraamno oon idin eeganay. Gobolku caafimaad qaba ku wada qaata kaarhkee. Wasiir, inamada xidhxidhnaa hawshoodii aan galno. Aad buu iga aqbalo, u mahadsan yahay. Wuxuu yidhi arrinkaa waa galaynaa, carruurta waa laydiin soo sii daynaya, kaarhkana si fiican u qaata. Odayaashana maad aragtay, markaad wax rabtaan si fiican u sheego, intaa u timaadaan ee guddi qaybisaan. Anuu saddex bannaanbax baa ka qabtay Boorama. Bannaanbax la fadhiistay oo nin fadhiista oo santarka la fadhiistay waa kii aan qabanay 2010-kii, markii Siiraayo laba wasiir iyo barka noo magacaabeen, nidhi waa saddex baaban haynaa, daba barbaad ka jartay, khayradaa ku qabanay. Si ilbaxnimole baa loo qabanayaa dadka. Intaa ilbaxnimadee dadkii halkan joogo dhan idiin sheegeen waa inaynu ka wada soconno. Garteenna markaan sheeganaynana waxa laynaga garhelayaan iska diinno. Innagoo saa u hayna maalintii koowaad oo ilaa dilo magaalada dhan waddankan dhan gilgishay unbaa xagga dambe maalintii dambe ka xumaato, waa laynaga garhelayba. War yaa laynaga garhelin, dhalinyaro? Nimankaa odayaashaana annaga nimankayga xildhibaanada doorateen baa jooga, waan idinkaga filannahay maalinta idin xumeeyaan. Laakiin inta ka horraysa innaguna yaynaan magaalada xumaynin, dadkana yaynaan xumaynin. Wallaahi mudaharaadka ma yaqaanaan madaxdeenu dadkeennu. Banaanbaxaad intaad la baxdaad khayriyada garoonka Xaajidaar buuxiso ee tiraahdo cadaalad baan doonaynaa, gacmaha taagto, kaasaa ugu culays badan adduunyada, kaasaa ugu maad aragtay cawaantisan. Waxaan ku gebagabaynayaa kaarka qaata. Doorasho weyn baa xalay adduunyada ka dhacday oo Maraykankii xitaa dhaaftay, macnaha garaafka dadka codeeyey. Bini aadamku inuu ficil uu ku codeeyo oo uu maaragtay noloshiisa ku baadi doono codayntiisa waa waajib saaran weeye. Waaba laydin haystaa iyo war cida la cid ina haystaa ma jiro. Bo Hargeysaanaa uga cawaantisanba iminka iyo halkaad aragteen. Wallaahi labadaydaa indhoodii ninay ka indha taaganahay mooyaane, nin iga indha taagan ismama aragnaba, isma aragno. Laakiin khaladaad baa jira innagu aan samayno. Bini aadamku sidaad u gar sheeganayso markay wax khaldamaan waa inaad taqaano. Maalin biyaan gartooda sheeganayaa, maalinna iskuul baan sheeganayaa, maalinna caafimaad baan sheeganayaa. Hadday iskaga kaa qaldamaan ood isku dhex qasto, dee dadku ku fahmi maayaan. Bini aadamkuna laba luuqadood midunbuu ku dhammaystaa. Wuu gar naqsadaayo wax daw wuu la yimaadaa, ama wuxuu idhahdaa waar Itali waan isku kaa dhiibo waxa wadaadee. Luuqadeennuna halkaa aad nooma kala saarna. Mar kastana garteenna waxaa jabiya iyadoo Hargeysaba sidaa loo hayo. Iminka maalin dhaweyto laba dhacdaa ka dhaco, maalinna mudaharaad hore dhacay, maalinna mudaharaadkii labaad ba dhacay. Maalintii hore 10 nin oo xukuumaddaaba ila soo hadlay, xildhibaan arrinkii magaalada aan galno. Laakiin maalintii dambe markaad calankii bulugaana qaadateen, ad meheradiina la jiiday, waa lanaga gar helay, cidnamay soo raadinte, waa laydin xidhxidhaya. Anna markaa dee waxa laygu yidhi maanta waa lagaa garhayaa, maxaad ku hadlaysaa? Shalay baan la hadlay, maad aragtay, guddoomiye ku-xigeenka afraad, wasiirka wasiirada, maad aragtay, Saajin baan la hadlay. Waxaa ku idhi, wasiir, odaygii gobolkaa tahay, waxaan kaa codsanayaa baan ku idhi, dhalaxdaydin maan qaadin, waxaan idinka codsanayaa mar haddaa hawshii kalaa dhammayseenoo procedurekeyga iyo sharcigayga ha marta, annaguna aan idinku ixtiraamno oon idin eeganay. Gobolku caafimaad qaba ku wada qaata kaarhkee. Wasiir, inamada xidhxidhnaa hawshoodii aan galno. Aad buu iga aqbalo, u mahadsan yahay. Wuxuu yidhi arrinkaa waa galaynaa, carruurta waa laydiin soo sii daynaya, kaarkana si fiican u qaata. Odayaashana maad aragtay, markaad wax rabtaan si fiican u sheego, intaa u timaadaan ee guddi qaybisaan. Anuu saddex bannaanbax baa ka qabtay Boorama. Bannaanbax la fadhiistay oo nin fadhiista oo santarka la fadhiistay waa kii aan qabanay 2010-kii, markii Siiraayo laba wasiir iyo barka noo magacaabeen, nidhi waa saddex baaban haynaa, daba barbaad ka jartay, khayradaa ku qabanay. Si ilbaxnimole baa loo qabanayaa dadka. Intaa ilbaxnimadee dadkii halkan joogo dhan idiin sheegeen waa inaynu ka wada soconno. Garteenna markaan sheeganaynana waxa laynaga garhelayaan iska diinno. Innagoo saa u hayna maalintii koowaad oo ilaa dilo magaalada dhan waddankan dhan gilgishay unbaa xagga dambe maalintii dambe ka xumaato, waa laynaga gar helayba. War yaa laynaga garhelin, dhalinyaro? Nimankaa odayaashaana annaga nimankayga xildhibaanada doorateen baa jooga, waan idinkaga filannahay maalinta idin xumeeyaan. Laakiin inta ka horraysa innaguna yaynaan magaalada xumaynin, dadkana yaynaan xumaynin. Wallaahi mudaharaadka ma yaqaanaan madaxdeenu dadkeennu. Banaanbaxaad intaad la baxdaad khayriyada garoonka Xaajidaar buuxiso ee tiraahdo cadaalad baan doonaynaa, gacmaha taagto, kaasaa ugu culays badan adduunyada, kaasaa ugu maad aragtay cawaantisan. Waxaan ku gebagabaynayaa kaarka qaata. Doorasho weyn baa xalay adduunyada ka dhacday oo Maraykankii xitaa dhaaftay, macnaha garaafka dadka codeeyey. Bini aadamku inuu ficil uu ku codeeyo oo uu maaragtay noloshiisa ku baadi doono codayntiisa waa waajib saaran weeye.